Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaan ku jirnay simplifications of algebra. Sidaa daraaddeed maanta waxaan qaadanaa tusaalahan aan fududeynaynaa. Tusaalahaas hal yar fududee. Ardayo, marka si yaroo fudud baan uga shaqeynaa. Qaabka loo fududeeyo waa inaad marka aanu soo jeedida fahantid weeyaan. Simplify baa la yiri. Marka waxaad fududeysaa baa la yiri. Simplify garee ama fududee. Shan xa oo lagu daray afar oo laga jaray curly bracket, calaamadda qowska ah, oo minus two minus calaamadda noocan waxaa la dhahaa close bracket minus three minus calaamadda noocan waxaa la dhahaa open bracket two x minus one, open bracketka lagu soo xiray, kadib close bracketka lagu soo xiray, kadibna waxaa lagu soo xiray calaamadda qowska ah weeyaan. Way tusaalaha markan yar ka shaqeey waxaa weeye waa five xa oo lagu daray afar laga jaray calaamadda noocan ah oo laga jaray labo minus two wataa minus two minus labo minus bracket close bracket minus three minus open bracket two x minus one open bracket kusoo xidh close bracket, kadib calaamada qoys kusoo xidh weeyaan. Su-aalaha marka saan ooga shaqeyno, arday, waxaad iloobin, waxaad xasuusataa calaamaduhu imisa qoys ba horta haysta, meeqa calaamad ba haysta. Calaamad waa noocaas bay noo tahay. Calaamada noocaas waxaa la dhahaa waa qoys, curly bracket baa la dhahaa, waa calaamadda sidkaad kusoo bartay weeyaan. Waxaad kaloo haysataa calaamadan bracketka noocan bracket waa inaad baratid. Isagana waxaa la dhahaa waa open bracket weeyaan, bracket fudud baa la dhahaa. Calaamada noocaasne waxaa la dhahaa close bracket baa la dhahaa. Bracketyadu marka inaad baratid arday muhiim ku yihiin. Bracketyadu marka way kala awood badan yihiin. Kana ugu awood badan oo waxaa la dhahaa close bracket, kana ku xigo open bracket baa la dhahaa, waxaa ku xiga kan oo asagana curly bracket la dhahaa. Saasay bracketyadu kala duwan yihiin. Saas daraadeed inagu markaad ka shaqeynaya aljabraha noocan oo kale, markaad ka shaqeynaysa, waxaan sameynaynaa marka u horeyso the inner bracket baa laga shaqeeyaa. Ardayo, waxaan ka wadaa the inner bracket. Inner bracketku waxaa weeye bracket gudaha ku jira. Marka hore xisaabta kasoo bilaabaysa, kadib baa kor kasoo aadaysaa. Saad arkaysa su-aashiinu saddex bracket baan haysanaa. Waa kan, waa bracket oo aan ku dhihi jirnay calaamada qoyska weyn, curly bracket, calaamadaasaan haysanaa. Waxaa kaloo haysanaa bracketka noocan aan ku dhihi jirnay waa solid bracket oo adiga bracket, solid bracket baa la dhahaa. Kadibna waxaa haysata the inner one, waxaa weeye waa open bracketka weeyaan. Shaqadeennu marka waxaan kasoo bilaabaynaa the inner bracketkan kasoo bilaabaynaa, the inner bracketka ka shaqeyna oo ah intan oo kale. Intan oo dhan waan iska wadanaya, seetaan wadanayaa. Bracketka yarka gudaha ku jiro yahay marka hore kasoo bilaabaysa xisaabtaada. Okay, aan ka shaqeynaa marka inner bracketkeena. Marku maxaa weeye inner bracketkeena? Marka waxaa weeye waa kan close bracketkaad adeegsatid. Inner bracketkiisu waxaa weeye bracketka u yar waxaa weeye waa 2x weeyaan. Okay, marka inner bracketka saad arkaysid waxaad haysataa minus into, saad arkaysid bracketkan kala ha is dareeyo ha ii dambeeyo bracketka yarka ah, bracketka yarka iyo close bracketkan ka wada shaqeyna. Marka hore waxaan dhahaynaa close bracket minus 3 minus and 2x minus 1 close bracket. Waxay lamtaan dhahaynaa bracketka gudaha ku jiraan marka hore xalinaynaa, bracketka gudaha yaan xalinaynaa. Sifa aad marka bracket gudaha u xalisid waxaad samaynaysaa minuskan ku dhufanaynaa ila calaamada minus meesha taalle. Waxay noola midtaan dhahaynaa inta sideedaan wadana minus 3 minuska marka la wada dhacaysaa, minuska la wada dhacaysaa oo waxay ka dhigan tahay minus into bracket 2x minus 1 waxay kula mid tahay minuska lagu dhuftaa. Tan ku dhufo waa minus 2x minus minus times minus haddana plus 1 bay noqonaysaa, plus 1 intaasay lamid noqonaysaa. Marka inta bracketka nagu jiro waa minus 2x plus 1 baa soo helaysaa, minus 2x plus 1 weeyaan. Aan ku bixisano marka aan ku dhufsano minus 3 into minuska markaan ku dhufano waxaan helnay waa minus 2x, minus 2x minus times minusna plus buu noqdaa. Ardayo, weligaa ha iloobin minus oo lagu dhuftay minus waxaad ogaatay in plus kula mid yahay. Sidaas daraad waxaan leenahay minus times minus waa plus onkii meesha ii yaal plus one. Sidaas daraaddeed waxaad ka farxalatay wixii la dhihi jiray the inner bracket oo ahaa bracketka gudaha ku jiray. Hadda waa ka baxday. Maxaa ii soo haray? Kan gudaha closed bracketka ii soo haray. Closed bracketka markaa saan ugu shaqeyno waxaad samaynaysaa collect like terms.
Tibxaha isle isku aruuri. Xisaabtu tibxaha isleh waa la isku aruuriyaa. Oo halkan waxaan ragnaa xagga number baa haysataa, xaggan number baa haysataa. Variable doorsoome waxaan haystaa minus 2x keli baan haystaa, x minus 2x keli baan haystaa, tiro kale ma haysti. Sidaas daraaddeed marka markaan isku ururino waxay noola mid noqonaysaa close bracket minus 1 plus 3 minus 3 plus 1 minus 2x. Inta waxay la mid noqonaysaa kala jar minus 2 bay noqonaysaa, minus 2 minus 2x weeyaan, minus 2 x minus 2 minus 2x weeyaan. Way okay, waxaan ka soo shaqeynay marka intana ka soo shaqeynay close bracketka iyo inner bracketkan ka soo shaqeynay, close bracketka iyo inner bracketkan ka soo shaqeynay. Sidaad arkaysid intaa marka waan soo xalinay, waan ka soo shaqeynay open bracketka iyo close bracket baa ka soo shaqeysay oo waxaa soo heshay minus laba minus laba xa weeyaan. Aan ku buuxsano marka intaas. Waxaan leenahay marka 5x plus 4 minus curly bracket, okay, minus 2 minus into maxaa haystaa? Minus into waxaan haystaa, waxaan soo helay minus 2x minus 2 minus 2 minus 2x waan soo helnay. Sidaas bracket close bracket. Intan haddana u baahan ka shaqeyno. Marka close bracketkeena markuu muxuu kusoo bixiya? Hadda waxaan usoo dhaadhacaynaa curly bracketkii, calaamadda qoyska usoo dhaadhacaynaa. Si aan ugu soo dhaadhacno waxaan sameynaa minuskaad ku qaraacaysaa oo saad arkaysid minus bay leedahay. Then inta waxay la noqonaysaa marka waa 5x plus 4 minus curly bracket minus 2 minus baa inta lala dhacay. Marka intaan haysan waxay noqon waa minus oo inta lagu dhuftay minus 2x minus 2 minus 2x waxay la noqonaysaa minus kala qaraac, minus times minus waa plus 2 minus times minus waa plus 2x weyn. Inta waxay la noqonaysaa marka waa 2 plus 2x ma soo helay, 2 plus 2x. Sidaas marka waxaan sameynaa minus 2 minus markaan ku qaraacna maxay noqonaysaa? Minus times minus plus 2x, 2 minus times minus waa plus 2x weeyaan, plus 2x. Sidaas daraaddeed maxaan ka farxalanay? Waxaan ka farxalanay wixii la dhihi jiray close bracketka waan ka farxalanay. Maxaan sameynaynaa marka haddana? Collect like terms, tibxaa isle isku ururi ee ku jiro calaamadda qoyska ah. Saan isku ururino marka maxaan sameynaynaa? Numberkan iyo numberkani waa isla bixiyaan, waa 3 lidkeed hadday aragtid waa isla bixiyaan, waayo waa minus 2 plus 2, 3 lidkeedana waa isla tagtaa. 2 riyaal baa lagu lahaa, laba riyaalna waa iska bixisay. Halkaa waxay isla noqonaysaa waa isla bixisaa. Halkan waxay ku soo haraysaa marka laba x bis ay ku soo harayso. Then xisaabtayna marka maxay noqonaysaa? Waa 5x plus 4 minus calaamadda qoyska marka maxay ku soo harayo? 2x keliya ay ku soo hadhay, 2x keliya. Aan kasii shaqeyna marka minus baa iyadan noogu dhiman, aan ku sugufanaynaa, waa bracket ku dambeeyaan maraynaa. Sidaas daraaddeed marka waxay noola mid tahan dhahaynaa, intan waxay noola mid tahay waa 5x plus 4 minus times plus waxay noqonaysaa minus 2x weeyaan. Bracketyada hadda waan ka farxashay. Kadib waxaan sameynaa collect like terms oo waxaan haystaa halkan waa 5x baan haystaa, halkaana minus 2x baan haystaa. Aan isku keensado marka waxay noqonaysaa marka 5x minus 2x plus 4. Inta waxay la sii noqonaysaa labadan kala jar marka waa 3x, 3x oo lagu daray afar weeyaan. Intaasaa marka waxa weeye jawaabta su-aashiini ahayd simplify 5x plus 4 minus calaamada qoyska ahayd minus 2 minus close bracket minus 3 minus open bracket 2x minus 1 kusoo xidh open bracketka close bracket curly bracketkii. Jawaabteeda waxa weeye 3x plus 4 weeyaan. Sidaas lamida su-aashan isku daya, qaybta commentigeena jawaabteennii inoogu soo qora. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.